Dowladda Maraykanka ayaa amartay in Shiinuhu uu xidho qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada Houston ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka, sida ay maanta sheegtay Beijing, taasi oo muujinaysa inay ka sii dartay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa labadaasi waddan. Tallaabadan ayaa timid iyada oo labada quwadood ee dunidu ay dhowaanahanba u dhexeeyey khilaafyo ka soo bilaabmay loolan ganacsi, faafitaanka cudurka coronavirus, muranka badda koonfurta Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in qunsuliyadda Shiinaha la xidhay si loo ilaaliyo hantida aqooneed iyo xogta gaarka ee Maraykanka. "Waxaanu amarnay in la xidho qunsuliyadda guud ee Shiinaha ee Houston si loo ilaaliyo hantida aqooneed iyo xogta gaarka ee Maraykanka," waxaa sidaasi tidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Morgan Ortagus oo la hadlaysay warbaahinta intii lagu guda jiray safar uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo uu ku joogo magaalada Copenhagen. Xogayaha ayaa waxay intaasi raacisay in axdigii Vienna uu dhigayo in dalalka aanay waajib ku ahayn inay farageliyaan arrimaha gudaha ee dalalka ay xarumaha diblomaasiyadeed ku leeyihiin, waxaana ay intaasi ku dartay in Maraykanku aanu u dulqaadan doonin Shiinaha inuu ku xadgudbo ama uu xadgudub ku sameeyo madax bannaanida Maraykanka iyo sidoo kale inuu cabsi geliyo shacabka waddankaasi, si la mid ah sida aan loogu dulqaadan karin ficilada ganacsi ee aan daacadda ahayn. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu uu ku boorinayo Maraykanka inuu si deg dega uga laabto go'aankaasi khaldan ee uu gaadhay, waxaana taasi uu ku daray in Beijing ay bixin doonto jawaab arrintaasi ku habboon. Waa daandaansi siyaasadeed oo gaar ah oo ka yimid dhinaca Maraykanka, taasi oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga iyo heshiiska qunsuliyadeed ee u dhexeeya waddamada Shiinaha iyo Maraykanka. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.